Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo haatan markaasi rajo badan ka qabo in heshiis rasmi ah lagu gaara caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, oo haatan ay ku kulmayaan wafdiga Xamaas iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Israa'il. Shalayto ay ahayd markii wafdiga Xamaas ay markaasi gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar, waxaana haatan markaasi la tilmaamayaa in wadaxaajood ay ku wada jiraan iyaga iyo Israa'il, islamarkaana laga wada hadlayay sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loogu gudbi lahaa. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza ayaa soo dhammaaday Maarso 1-deedii, waxaana Israa'il iyo Xamaas ay markaasi ku heshiiyeen xabajoojin hal isbuuca oo maanta ku eg, sida haatan wararka aynu ku helayno. Shacabka Falastiiniinta ah ayaa badankooda waxa ay markaasi dalbanayaan in loo gudbo wejiga koowaad, in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Ofer Kasif oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu in uu isagu markaasi sabab u yahay wadaxaajoodyada Yahuudda ay la leeyihiin Xamaas oo aanan dib u bilaaban, iyo weliba in hogaamiyahan uu ka cagajiidayo in lasoo sii daayo islamarkaana lasoo badbaadiyey Israa'iiliinta weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Kasif oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maalinkii 32aad Netanyahu uu ku guuldaraystay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana lasoo sii daayo Israa'iiliinta lagu hayay Gaza. 32 maalmood ayuu sheegay in dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay ku xadgudbayso isla heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo iyagu ay markaasi saxiixeen, iyo in dhagaha ay ka furaysteen cabashooyinka iyo in dhagaha ay ka furaysteen baaqiyada ay soo jeedinayaan qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay Gaza iyo Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wadamada iskaashiga Islaamka ee OIC da ayaa maanta waxa ay markaasi taageereen qorshaha ay dowladda Masar markaasi gadaasha ka riixayso oo ururka Jaamacadda Carabtana ay markaasi taageereen ee dib u dhiska loogu sameynaya marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wadamada ee Islaamka ay markaasi si adag u cambaareeyeen xadgudubyada dulmiga iyo dembiyada dagaal ee Israa'il ay haatan markaasi u geysanaysa shacabka Falastiiniinta ah, iyo qorshaha Netanyahu iyo xulufadiisa oo Trump uu markaasi ugu horeeyo ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniinta ah looga saaro guryahooda iyo dhulkooda. Oo ay sida ay qoraal ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiis xabad joojin ah oo waaro, iyo in xuduudaha Gaza la furo, iyo weliba in Israa'il ay ka baxaan guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin oo magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu ku yaallo ay markaasi qayb ka tahay. Waxaa sidoo kale ururkan iskaashiga Islaamka ay markaasi cambaareeyeen weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Lubnaan iyo Suuriya, waxaana ay ku baaqeen, waxaana ay ka dalbadeen wadamada caalamka in cunaqabateyno ay markaasi kusoo rogaan Israa'il, ayna kala xisaabtamaan dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka haatan Yuhuudda ay markaasi u geysanayaan shacabka Falastiiniinta ah. Waxaa sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka ay soo jeediyeen islamarkaana ay dalbadeen in la as-aaso lacag caalami ah, iyadoona iskaashi lala sameynayo Qaramada Midoobey, si markaasi loo taageero in ka badan 40,000 oo caruur ah oo agoon ku noqday oo ku agoomoobay ama waalidiintoodii ku waayey xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay markaasi ka geysteen Gaza. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli shalayto wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada xubnaha iskaashiga Islaamka ay kulan ku yeesheen caasimadda Jidda ee dalkaasi Sacuudiga, waxaana ay ku heshiiyeen in wadamada Islaamka ay markaasi u midoobaan sidii looga hortegi lahaa qorshaha Yuhuudda ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniinta ay si qasab ah oga saaraan guryahooda oo ay ku barakiciyaan.
Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo laba qof ay ku shahiideen sida wararka aynu ku helayno. Diyaarad daroon ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin ayaa weerar waxa ay ku qaaday shacab Falastiiniin ah, waxaana halkaasi ku dhaawacmay sidoo kale shacab kale oo tiro badan. Warbaahinta Qudus ayaa goor sii horreysay waxa ay sidoo kale sheegtay in gawaarida dagaalka ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda in rasaas ay la dhacayaan guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin xaafadda Al-Salaam ee dhanka bari ee caasimadda Rafax. Dhanka kale, shacabka waddankaasi Yeman ayaa waxa ay markaasi caasimadda Sanca ka sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, kuwaasi oo shalayto sheegay in haddii Israa'iil 4 maalmood gudahood aysan markaasi qaadin gaajaysiinta iyo go'doonka ay markaasi geliyeen marinka Gaza ee Falastiin, in ay dib u bilaabi doonaan weeraradii ay ka wadeen Badda Cas. Shacab tiro badan ayaa isugu soo baxay caasimadda Sanca, kuwaasi oo ku taageeray Xuutiyiinta in weerarada caynkan ay ku qaadaan gumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale shacabkan oo isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Sanca ay iyagu ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu gumaadayo. Tan iyo Noofembar 2023-kii, Xuutiyiinta waxaa dhanka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadan ay ka geysteen in ka badan 100 weerar oo ay la egteen maraakiibta ee ganacsiga la sameynayay Israa'il iyo maraakiibta dagaalka ee markaasi ka gudbayay halkaasi. Waxaana jira gantaallo iyo diyaarado drones ah oo ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah Israa'il. Kadib heshiiskii xabajoojinta oo Xamaas iyo Israa'il ay wada galeen bishii koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaa Xuutiyiinta ay markaasi joojiyeen weeraradan, balse haatan waxa ay ku hanjabeen in ay dib u bilaabi doonaan weeraradaasi. Waa sida uu ku dhawaaqay hogaamiyahooda Cabdulmaalik al Xuti, kaasi oo 4 maalmood markaasi u qabtay Yuhuudda si ay u furaan marinada laga gudbo ee Gaza iyo weliba in Yuhuudda ay si deg deg ah ku gaarsiiyaan shacabka Falastiiniinta ah gargaarka bini'aadanimo oo ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in iyaga oo markaasi adeegsanaya taangiyadooda in rasaas iyo gantaallo in ay ku fureen marinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ilaa iyo xilligan warbaahinta Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ma aysan xaqiijin khasaare rasmi ah oo ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, Liri Albag oo ka mid ahayd afartii dumarka ee dhammaadka bishii koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno Xamaas ay markaasi soo sii daayeen ayna ku bedesheen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay ku dhibaateynayeen xabsiyadooda, ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin oo ay gacanta ugu jireen in ay u soo bandhigayeen sida Israa'il ay u doonayeen intii lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in halkaasi ay ku dhibaateeyaan oo ay ku waxyeeleeyaan. Albag ayaa Channel 12 ee Yuhuudda waxa ay markaasi u sheegtay in muqaawamada Falastiin si joogta ah ay markaasi ugu wargelinayeen in Netanyahu uusan araggooda rabin iyo in wasiirka midigta fog ee xagjirka ah Itamar bin Khafiir in isagana uu doonayo in Israa'iiliintan lagu baabi'iyo gudaha marinka Gaza ee Falastiin oo halkaasi lagu xasuuqo, islamarkaana aysan ka badbaadin weerarada iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka wadeen halkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in si joogta ah ay u dhegeysanayeen raadiyaha Yuhuudda, raadiyaha ciidamada Yuhuudda, halkaasina ay ka maqlayeen doodo ku saabsan in markaasi la dilo oo la baabi'iyo dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Haweeneydan ayaa waxa ay markaasi dalbatay in dib loogu laabtay heshiiska xabajoojinta ee Gaza, lagana shaqeeyay sidii Israa'iiliinta kale ee halkaasi lagu hayo loo soo badbaadin lahaa. Dhanka kale, shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa subaxnimadii hore ee maanta salaada subaxa waxa ay ku tukadeen masjidka Al Aqsa ee magaalada la haysta ee Qudus, sida laga arki karaya muuqaalada iyo sawirada lasoo dhigay baraha bulshada iyo warbaahinta Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan Falastiiniinta ah waxa ay ka soo gudbeen jekbointiyo iyo baraha kontarool oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka samaysteen meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale tani ay ku soo aaday xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka hor istaageen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo ka soo jeeda dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in bishan barakeysan ee Ramadaan ay ku tukadaan oo ay ku cibaadaystaan masjidkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan In in ka badan 200,000 oo qof in subaxnimadii hore ee maanta salaada subaxa ay markaasi ku tukadeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiise badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiise badan.